Aadan, maxkamaddu dhowr su-aalood oo ku saabsan howlahaagii ee abukaatayaashu ay sharxeen iyo difaacii ay soo jeediyeen ayaa maxkamaddu ku weydiinaysaa oo usoo ifbaxay. Marka su-aasha ugu horreysa waxay tahay, xilligaa kusoo biirtay xafiiska fiisa kordhinta?
Xilliga xafiiska kusoo biiro waxaa waaye xafiiska hadda aan joogo waxaan imid bishii sagaalaad September.
Xafiiska haddaa joogto?
Ah.
Bishii sagaalaad?
September.
Maalintii ma xasuustaa?
Maya.
Bishii sagaalaad. Waxaad ka shaqaynaysay ma noo sheegi kartaa oo mas-uuliyadda gaarka adiga kaa saaray?
Aniga waxaa iga saarnaa mas-uuliyadda gaarka ah bixinta fiisaha oo ah inaan istaambeeyo baasaboorka iyo warqadda approvalka.
Tusaale, halkan waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, immigration. Kadib waxaa ku qoran ruqso lambar, ruqsaa ku qoran, waxaa ku qoran hal sanoo kalaa ku qoran, kadib passport lambaraa ku qoran, kadib taariikhdaa ku qoran, visa lambaraa ku qoran oo serial leh, shaabad oo immigrationka ku taalla, hoosna saxiixa ka saaran. Inta aan sheegay maxaad ku leedahay adiga?
Aniga waxaan ku leeyahay bes qoritaanka oo qalinka ku qoran oo lagu qoraayo informationka baasaboorka oo meesha lagu qorayo baan ku leeyahay.
One year qofka qora, macnaa hal sana adaa ku qorta, soo ma?
Anigaa qoraya.
Passport lambarkan adaa qora?
Anigaa qoraya.
Taariikhdan adaa qora?
Taariikhda anaa qoraya.
Visa number, serial numberka fiisaha yaa ku dhuftay?
Waa serial numberka anaa ku dhufto, waa istaamo xafiiska taallada.
Yaa bixiya serial numberkaas oo mas-uulka ah?
Serial numberka aniga.
Adaa mas-uulka ah. Kadibna waxaad ku dhufataa shaabadda immigrationka?
Ha.
Okay. Intii aada joogto adiga xafiiska oo Sebtembar 2022 saas sooma dhihin?
Ha.
Imise saxiix ayaa fiisaha soo maray oo saxiixa ay marka approvalka la sameeyo?
Inta badan saxiixada soo mara waxaa waayo agaasim Cusuble iyo agaasim ku-xigeenka Cumar Macalin. Haddii labadooda ay maqan yihiin, qofka markaas ay ogmadaan oo yidhaahdaan saxiix fiisaha, laakiin inta badan waa labadooda.
Agaasima ku-xigeen kale ma jira?
Faysal.
Ma jiryaa?
Faysal waa jiraa, laakiin inta badan ma yimaado xafiiska, wuxuu qoran yahay qaybta HQ ku qoran yahay, xafiiska HQ joogaa.
Ma saxiixa marka intaa joogto adiga?
Waa saxiixa. Mar agaasim Cusubla uu jiray Galmudug oo xafiis ay kasoo furayeen, asaa xafiiska sii joogay. Agaasim Cumar ugu maqnaa, asaa sii saxiixa intuu u maqnaa xafiiska.
Marka agaasime iyo laba agaasime ku-xigeen.
Ha.
Yaa kaloo saxiix leh?
Haddii mar ay inta saddexdooda maqan yihiin, qofka markaas ay u ogmada uu yiraahdo qofkaan sii saxiixa, uu yiraahdo Cusuble.
Yaa saxiixi jiroo kale?
Laga yaabo mar inay uu saxiixo Saabir haddii uu maqan yahay. Markaas agaasimiyaalka dhan hadday maqan yihiin, sida hadda markii uu safarka jiray Cumar koleeto, Cusublo uu Galmudug jiray, haddii markaas uu ogmado uu yidhaahdo Saabir sii saxiix fiisaha, waa markaas Saabir uu saxiix karaa.
Xilli adiga lagu idmado ma jiraa oo saxiix?
Maya, ani wax saxiix ma lihi.
Saxiixaaga mana tusi kartaa?
Ha.
Oo warqadaas. Imise qofoo fiisaha saxiixoo taqaanaa jira?
Fiisaha waa kan hadda meesha saarana.
Ha.
Waa Cusuble iyo Cumar.
Cosoble iyo Cumar.
Ha.
Yaa kale?
Agaasim Faysal waa xasuustaa isna.
Ay, wax soo qaad, soo qaad. Kan ma taqaanaa?
Mudan gudoomiye, kan waa iga horreeyay, ani xilligayga ma 2019-ka waay.
Kan ma taqaan?
Kan Cumar waa.
Kan ma taqaan?
Kan bishii shanaad waa igu horreeya sana 2022 bishi.
Saxiixa ma taqaan? Saxiixa.
Maya. Waa igu horreeya, agaasimiga horreeya waay, laakiin aqoon.
Saxiixa ma taqaan? May, waqtigiina kaa horreysa iska dhaaf. Saxiixa ma taqaan?
Maya, ma aqaan.
Saxiixa ma taqaan?
Ma aqaan.
Si fiican u fiiri.
31-da bishii shanaad 2022 waay ani markaan.
Taariikha fiirini.
Sax.
Saxiixan ku weydiiye.
Saxiixa cusub la waay, kan saxiix saaraa, sax.
Saxiixan ku weydiinaya, in taariikh ma weydiinayo. Kan ma taqaan?
Kan Saabir waay, saxiixa Saabir waay.
Sabra iskale. Kanna yaal?
Saxiixan waa igu horreeyey, laakiin Caadla iskale senior.
Kanna yaal?
Kan waxaa iskale agaasime Shiine.
Shiine.
Agaasime ku-xigeenka guud hay'adda, Shiine Xaaji Bashiir.
Qof visa extension ka tirsan miya mise kama tirsan?
Ma waa agaasimaha guudba, asaana xafiiska maamulo ka ah, asaa xafiiska u sarreeya.
Iyo ku celi.
Xafiiska guud, xafiiska oo visa bixinta asaa u sarreeya. Marka hore asaa jooga, hadda ma joogo, laakiin wuu joogi jiray xilligiisa.
Booskee joogi jira? Booska Cosoblaa?
Guud uu ahaa, guud cusub lixdaa oo ka sii sarreeya.
Ma jiraa hadda qofkaas?
Ma hadda ma jiro, hadda waa la bedelay.
Yaa jooga booskaas?
Hadda I think in asaga lagu bedelay uu jooga aan jeclahay.
Marka fiis kordhintu ka xafiiska waxdan ayuu u sarreeya.
Ha, xilliga uu markaas joogo uu saxiixaya isaga, asaa saxiixa xilliga markuu asi Caadla markay joogeen asaa saxiixi lahaa, asaa saxiixa xilligaa.
Cosobla hadda muxuu ku magacaabay?
Cusubla agaasimaha qaybta waa.
Agaasimaha qayb mise waxba?
Waaxda.
Waaxda fiisa kordhinta waa.
Ha.
Waaxda fiisa kordhinta agaasimo ka sarreeya ma jiro?
Agaasimo ka sarreeya jiri oo mar walba joogi jira, laakiin xafiiska Agaasimo ku-xigeenka guud waaya oo hay'adda Hay'adda, ha.
Oo agaasimaha hay'addan aan ahayn? Oo hay'adda? Oo hay'adda agaasimaha ugu sarreeya ku xiga?
Uu ku xiga, uu ku xiga, ha.
Ku-xigeenkiisa waa. Adigu wax saxiixa oo aad leedahay ma jiraan?
Maya, wax
Oo documenti fiisa ku saabsan aan ku saxiixay?
Wax fiisahaas oo warqadda approvalka wax saxiixa kule ma jiraan.
Wax saxiixa oo shaqadan adiga markaad dhammayso fiisa takinka markaad bixinayso saxiixa oo aad samayso ma jiraan?
Maya.
Lambarka fiisaha serial lambarkan adaa bixiya?
Serial numberka waa istaambo oo mar iid iska dilayso, istaambooyinkaas lagu shaqeeyana kamid tahay, wax gooni aan u bixiya maaha.
Macnaha istaambada wax lagu dhufanayo ayaa serial number ku dhex jira?
Serial number ku dhex jira.
Marka aad bixiso fiisaha, daatada oo fiisahaas lagu bixiyey ama dukumentiga fiisaha lagu bixiyey oo ka yimid ilaa wasaaradda, ka yimid maaliyadda oo lacag bixinta leh oo soo dalbashadi leh oo la hubinayo, hubinta ay maraayay, marka ugu dambeysa systemka yaa geliyo oo immigration?
Waxaa geliso gabar ay la shaqeyso xafiiska la joogtaa gelisa system.
Magaceed?
Zamzam.
Maxaa lagu daraa?
Zamzam Faarax.
Faarax.
Intaasaa u aqaanaa, laakiin magac Zamzam Faarax Kaariye baa sida la jeclaa.
Ya.
Zamzam Faarax Kaariye.
Saxiixan markii fiisaha aad shaqadan ka qabato kadib xagee u dirtaa fiisaha, xaguu aada?
Fiisaha markii oo intaa borsiisku soo maro oo saarno.
Maya, process kale ma rababa. Adiga shaqadan hadda aad ku qorto meeshan, qoraaladan aad ku qorto, tii barahana waad ku dhufatay, kadib xaguu aada?
Wuxuu system mar systemka la gelinaya.
Saxiixan iyo yaa horreeya qoraallada ku dhufanay?
Saxiixa horeeya.
Saxiixa horreeya miya?
Laba jeer waa saxiixa, markii hore warqadda la approve gareeyay agaasimaha qaybta cusub.
Maya, kama hadlaa taas, kama hadlaa. Fiisaha hal saxiixa ku yaalla moo?
Sax.
Halkaas saxiix fiisaha ku yaalla ma intaada buuxbuuxi ka hor aa lasoo saxiixaa mase kadib?
Markaan bubuuxiyey kadib aan soo saxiixa.
Macnaheeda markaad dad buuxbuuxiso xaggee u dirtaa?
Agaasimaha qaybta u geynayaa, wuu soo saxiixaya markaas.
Adiga kugu soo noqonaa?
Ana igu soo noqonaa mar labaad.
Kadibna maxaa samaynaya?
Systemkaa la gelinaya. Systemka marka la geliyey, qaanad lagu kaydiyu leeyahay, qaanadsa lagu kaydinaa. Kambanigii ama shaksiga lahaa markuu yimaado, daaqaduu soo istaagaa, wuu soo codsanayaa, documentigiisa saas lagu siiyaa u diyaarsan.
Okay, haye, waa mahadsantahay. I fariiso. Agaasime Cosoble. Eedeysan Cabdullahi Maxamed Cosoble, sidii Aadan ayaa maxkamadda usoo su-aalo usoo ifbaxay rabtaa inay ku weydiiso. Maxkamadda wixii laga sugo go'aan waaye. Marka go'aan si u gaarto, ishkaaliyaadka ama mugdiga madmadowga usoo baxa, mar walba maxkamadda xaq waxay leedahay inay qofka weydiin karto. Marka su-aashu waxay tahay, meeqo qof ayaa fiisaa saxiixa? Microphone shid.
Fiisaha waaxda ayaa mas-uul sare ka ah agaasime ku-xigeenka guud ee dhanka fiisaha.
Codka si fiican.
Mudane guddoomiye, waxaa jira agaasimaha Agaasimaha guud ee dhanka ajaanibta iyo fiisaha waxaa ahaa Shiine Xaaji Bashiir oo la bedelay kabacdina mid qof kale oo
Dhaweyso. Intaas su-aashii saas maaha. Imise qof aa intaa og taha adiga ayaa fiisaha saxiixa?
Waxaase ahaa aniga, labada ku-xigeen iyo madax qeybeedka haddaan annaga maqannahay.
Madax qeybeedkee?
Saabir iyo agaasime ku-xigeenka guud ee waaxda.
Ee waaxda. Shantaas qofaa saxiixda.
Shantaas aan helayaa.
Saxiixyadooda ma kala taqaanaa?
Haa, waa la kala yaqaanaa.
Hay, kaal. Hay, kan. Si fiican u qabso. Microphone dhegeyso.
Saxiixan waa iga horreeya aniga.
Ma taqaana?
Waa iga horreeya kan.
Ma taqaanaa?
Maya, maya, kan ma aqaan.
Kan?
Waa Cumar.
Cumar Macalin.
Cumar Macalin.
Hay, kanne? Microphone aad ku dhow.
Aniga waa kan.
Kaas adiga waa. Hay, kanne?
Kanna waa Saabir waa.
Saabir Xasan Cabdinuur. Kanne?
Kana waxa weeyaan waa agaasime caadi, waa iga horreeya aniga.
Kanne?
Kanna waxa waaye agaasime ku-xigeen guud waaye, Shiine Xaaji Bashiir.
Hay, ii fariiso. Xagga. Sanadkii 2022-ka bishii 12aad dalka ma joogto, ma soo ka maqnay?
Bishii
Bishii 12aad 2022.
Wallahi ma xasuusto, waa inaa joogo suuragal waaye. Waa jiraa marar aan baxay, laakiinse hadda korka ma hayo.
Saabir, Soo istaag Cumar, adna soo istaag. Saabir, waxaad qareenada difaacaaga sheegeen, adigana aad sheegtay inaad safar ku maqneed, dalkaa safar uga maqneed. Goorma ka soo laabatay?
Safarkaygu wuxuu ahay bishii saddexaad baan baxay ee sanadkan.
Sanadkee?
Bishii saddexaad ee sanadkan.
2023 aad safar u baxday miya?
Safar baxaa sagaalka bisha.
Ma Safarkaaga waxbarashada goormaa ka soo laabatay?
Waxaa ka soo laabtay January 2022.
January 2022. 31-ka bishii 12aad 2022 xaggee joogto?
Xafiiska ka tirsanaa waaxda jaaniba.
Waaxdaa joogto. Cumar, adiga xaggee jirta xilligaas 31-ka bishii 12aad 2022?
Guddoomiye, ma xasuusto. Inaan maqanahay waa dhici kartaa, inaan joogana waa dhici kartaa.
Saabir, qareenadaada difaaca iyo adiguba 116 markii lagu wareysanayey iyo 116 faqrada labaad markii ay kugu difaacayeen, waxay sheegeen wax saxiixa inaadan lahaynin, shaqadaadu ay tahay inaad system wax ka hubiso, shaqo kalena aadan qaban. Sax moo?
Maya guddoomiye, waxaa laga hadlayay qaabka shaqada oo u socoto waaxda. Waaxda waxay ku shaqeeyaan system. Systemka xafiis kastana wuxuu leeyahay user oo shaqa kugu qabto. Saxiixa marka waxaa waaye markii shaqooyinkaas dhan soo dhammaadaan oo wax qof walba shaqadiisa kasoo qabsado, hadday rasiid tahay, haddii hubin tahay, wax kasta markay soo dhamaato kadib, fiisaha waxaa saaran Aadan oo usoo ogolaaday agaasimayaasha markiis qofka joogo oo approvalka joogo saxiix oo approve gareeyo. Markii fiisaha la saaray kadib, haddii agaasimaha uu maqan yahay ama agaasime ku-xigeenku maqan yahay, agaasimaha uu saf shaqo aadayo, wuxuu dhahay labada agaasime ku-xigeen waa maqan yihiin, fiisaha Aadan wuu saaray, sii saxiix fiisaha. Fiisahana waa waxa waaye ugu yaraan 20 qof oo saxiixdo keliya. Xamar ma ahan, gobollada dhan waddanka waxaa lagu shaqeeya waxaa waa approval, waa system lagu shaqeeya maana saxiixa fiisaha. Agaasime cusub markuu approve gareeyo, gobollada fiisooyinka loo soo dalbado, shaqaalaha gobollada jooga saxiixaan. Fiiso waa wax iska waxaa lahay oo iska procedure caadi la marayo waa ma ahana waxaa muhiim ah.
Yaa saxiixa oo kale oo aan ahayn inta hadda la sheegay?
Waxaas gobollada dhan laga saxiixaa fiisooyinka shaqaalaha.
Gobollo laga hadli ma hadda, waxaa laga hadlaa waaxda Xamaraa laga hadlaa, Muqdishoa laga hadlaa.
Xamar. Hadda inta aniga joogay waxaa saxiixa agaasime ku-xigeenka waaxda, agaasime ku-xigeenka guud ee hay'adda Shiine iyo agaasimaha waaxda iyo labada agaasime ku-xigeen. Markaas qofka u igmadaan ee saxiixaya, ama anaa saxiixo ama qof kale jiro, sarkaal kale.
Qof kale oo saxiix oo inta hadda la sheega aan ahayn ma jirta?
Hal mar waa xasuustaa wiil sarkaal lagu magacaabo Abshir xasuustaa oo jiro saxiixa isagana.
Doodaadii hore waxay ahayd inaad wax saxiixa mas'uuliyad ku lahaynin oo visa verification kaliya aad samayso, wax system lasoo mariyo aad hubiso, oo waxaasna ay proofkooda kugu soo noqon, mas'uuliyadna aadan lahayn.
Mudan guddoomiye, waxaan ka hadlaya waxaa waaye saxiixa ma aha rasiidka oo maxaa la lahayay dadka lagu eedeeyay leeyahay sax maaha ama sax waa la isku haysto. Aniga ma hubiyo mana arko. Fiisaha saxiixeeda waxaa waa markii lagu dhufto oo sarkaal ku dhufanayo oo waajibkiisa ku guto oo wixii lagu qorayo ku qora kadib ayaa structure ahaan waxaa waa saxiixa saxiixa waa qofka markaas joogo waana saxiixo loo igmado.
Okay, haye. Cabdullaahi, qofka saxiixa iyo qofka approvalka maxay kala yihiin? Approval qofka bixinaya, qofka saxiixa maxay kala yihiin?
Approvalka waa system waay. Warqadaas approvalka markay soo baxdo.
Approvalka warqaddaa laguma sameeyo?
Ya.
Warqaddaa ma lagu sameeyaa? Ha ogey.
Ma u jeedaa? Ha, approval letterka warqadan waa.
Yaa saxiixa marka warqadda?
Warqadan markay system ka soo baxdo ayaa waxaa loo dirayaa xafiiska visa centerka ah, agaasimihii iyo ciddii joogta markaasaa saxiixaysa oo shaqadaas haysa.
Warqaddan yaa soo saaray? Awoodda soo saaridda warqaddan yaa leh?
Awood soo saaradda waxaa iskale approvalka iskale.
Xafiiska waxaa iskale oo agaasimaha guud, agaasimaha waaxda.
Hadda adaa ku saxiixa, soo ma?
Tan anaa ku saxiixa.
Haddii qofka saxiixayo fiisaha una adiga ahaynin, approvalka qofka saxiixa ma bixiye mase mar walba adaa in lagaa rabaa?
Waxaa bixinaya inteenan aniga, labada ku-xigeen ama agaasima ku-xigeen guud, ciddii markaas joogtaas.
Saabir muxuu ku leeyahay? Approval muu leeyahay?
Approval Saabir wuxuu geli karayaa markii aan annaga u idmano oo la yidhaahdo saxiix.
Shaqadan qabo.
Ama aan maqannahay.
Shaqadan qabo markaa dhahdiin. Oh, fiir. Fiir. Bedel warqad saddexaad ugeed. Waxaan rabaa qof waliba hal sadar warqadaas ku qoran hana saxiixa.
Ya.
Hal sadar, hal layn, hal sadar, macnaha qoraal caadi.
Qoraal ma qoray.
Qoraal koobanoo hal layna hoos ka saxiix.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Maxkamadda sharafta leh, guddoomiye, si waafaqsan qodobka 117 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa koowaad, waxaan rabnaa in si kooban caddeymo ka mid a caddeymihii ay qareennada qeyb ka mida keeneen in maxkamadda horteeda aan ku beenino kuna soo bandhigno caddeymo, caddeymahaas ay iyagu ku sheegeen, caddeymaha sheegaya inaysan sida ay u sheegeen waxba ka jirin, maxkamaddana aanu la wadaagno caddeymahaas, laakiin sharaxaad kooban maxkamaddu noo ogolaato intaanan la wadaagin inaanu ka bixinno, iyadoo noo tixgelinayso qodobkaas. Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh.
Maxay ku saabsan yihiin?
Guddoomiye, waxay ku saabsan yihiin qareennadii difaacayay eedeysane Saabir Sakariye iyo raggii kale waxay.